Waxaan bilownay shubkii iyo aas-aaskii barkadii masjidka. Insha Allahu tacaala shamiidadii ugu horeysay ayaa insha Allahu tacaala barakaynaynaa. Magaca Alle ayaan cugsanaynaa. Waxaan leenahay bismi illaahi. Waxaan kaloo ku daraynaa salliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Bulshada Soomaaliyeed ee muslimka 100% ahlu tawxiid ah, cid kasta oo xanuunsan, cid kasta oo muraad leh, cid kasta oo Allahu rabbulcaalamiin uu ka dhigay ubad baari ah oo toosan oo hagaagsan oo istiqaamo iyo iimaan Ilaahay uu siiyey, waalidiinta dhintay ee adduunyadu ay ka dhammaatay ee faraskii adduun ka degay, waalidka waxaa loogu daro. Masjidka gogol ma leh, jameecadu way ku dhib qabtaa, waayeele ayaa u badan, dad dhalinyarahow xira ayaa masjidka ku xiran, way ku dhib qabaan. Jameecadu kibiskaa aad u jeedaan bay fadhiyaan. Insha Allahu tacaala waxaan codsanaynaa minaaradda masjidka in laga qayb qaato. Masjidku bakhaar ayuu u eg yahay. Dadka tabintayda ku xiran faalada waxaa dadka ku dhiirigelisiin inay masjidka baahidiisa ka qayb qaataan, muuqaalka inaad fogaysaan, in 20 sano ayna u baahan doonin dayactir iyo cid kale in wax loo weydiiyo. Jaygii iyo shamiidadii iyo caramaayadii aan shalay la degnay iyo dhagaxii loogu talagalay dhismaha aas-aas dhiga ayaan isticmaalnay. 71 kiish oo shamiidaa, 17 kaariko ayaa loo baahan yahay. Waxaa ka mida jaay, waxaa ka mida dhagax, waxaa ka mida caramaayo. Intaas ayaa loo baahan yahay, iyo lacagtii shaqaalaha iyo gogoshii masjidka aynu ku jirin. Ha laga qayb qaato, waa sadaqa jaariya. Bismi illaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Allah ayaa mahad leh, bulsho muslima naga dhigay, diin shaamil ah mutawaatir ah noogu deeqay. Waa subaxnimo Isniina, 18-ka Shawaal 1447 Hijri, waafaqsan 6da bisha afaraad sanadka 2026-ka. Maanta waxaan bilaabaynaa, haddii Alla doono, shaqadii inaan furno dhisitaanka aas-aas dhiga baraagta masjidka uu yeelo doono. Aas-aas adag ayaan dhigaynaa insha Allahu tacaala. Waxaana samayn doonaa baraagtii iyo fadhigeydii. Shaqadiina way noo furan tahay insha Allah. Maanta oo Isniina waxaan ka shaqaynay aas-aaskii baraagtii masjidka. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in 20 sano ayna u baahan doonin dayactir iyo cid kale in wax loo weydiiyo. Jaygii iyo shamiidadii iyo caramaayadii aan shalay la degnay iyo dhagaxii loogu talagalay dhismaha aas-aas dhiga ayaan isticmaalnay. Bulshada Soomaaliyeed ee muslimka 100% ahlu tawxiid ah, cid kasta oo xanuunsan, cid kasta oo muraad leh, cid kasta oo Allahu rabbulcaalamiin uu ka dhigay ubad baari ah oo toosan oo hagaagsan oo istiqaamo iyo iimaan Ilaahay uu siiyey, waalidiinta dhintay ee adduunyadu ay ka dhammaatay ee faraskii adduun ka degay, waalidka waxaa loogu daro. Masjidka gogol ma leh, jameecadu way ku dhib qabtaa, waayeele ayaa u badan, dad dhalinyarahow xira ayaa masjidka ku xiran, way ku dhib qabaan. Jameecadu kibiskaa aad u jeedaan bay fadhiyaan. Insha Allahu tacaala waxaan codsanaynaa minaaradda masjidka in laga qayb qaato. Masjidku bakhaar ayuu u eg yahay, calaamadii masaajidda ma laha. Dadka tabintayda ku xiran faalada waxaa dadka ku dhiirigelisiin inay masjidka baahidiisa ka qayb qaataan, muuqaalka inaad fogaysaan insha Allahu tacaala. 71 kiish oo shamiidaa, 17 kaariko ayaa loo baahan yahay. Waxaa ka mida jaay, waxaa ka mida dhagax, waxaa ka mida caramaayo. Intaas ayaa loo baahan yahay, iyo lacagtii shaqaalaha.
Iyo gogoshii masjidka aynu ku jirin, ha laga qayb qaato, waa sadaqa jaariya. Intaasaan kusoo gunaanadayaa shaqadii aan saaka soo bilownay 7dii subaxnimo, xilligan oo aadaankii salaada casir oo yeerayana way noo xiran tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.